Gaar ahaanna waxaa Soomaalida ama dadka soo galeetiga aba khuseeya oo aan rabnaa inaan guud ahaanba sharaxno shuruuc cusub oo ku wajahan magangelyo doonka ka soo gala dalka Maraykanka ee yimaada Canada. Sharci ka soo baxay oo isla markiiba isla habeenkaaba dhaqan galay ayaa waxyaabaha ugu waaweyna oo laga wada hadlay ka mid ahaa. Dadku intooda badan Maraykanka intay soo gudbaanba waxay soo istaagi jireen xadka Canada iyo Maraykanka oo xadka ugu ballaaran adduunka, isla markaana aan cidna ilaalinin. Halkaas ayay ka soo gelayeen.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka SM Somali TV. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xasan. Waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno wariyaha ee magaalada Toronto ee dalka Canada, SM Somali TV, Maxamed Cabdulaahi Xasan. Waxaan rabnaa inaan wax badan ka weydiino go'aano dhowaan ka soo baxay dowladaha Maraykanka iyo Canada, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykankana Joe Biden uu toddobaadkan dhammaadkiisa uu gaaray dalka Canada si madaxweynaha dalkaasi uu kala hadlo arrimaha la xiriira soo galootiga ku badanaya dalalka Maraykanka iyo Canada iyo waxyaabaha laga soo saaray kulamadoodii. Maxamed, haddii aad maqlayso, marka hore waxaad sharaxaad inaga siisaa kulanka dhex maray ee labada dhinac, Maraykanka iyo Canada, waxyaabihii uu ku qotomay.
Wagaag, Ramadaan kariim saaxiib Maxamed. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa asbuucan hadda bilow dhammaaday wuxuu yimid maalintii Jamco ahayd caasimadda dalkan Canada ee Ottawa. Waxay ahayd imaanshihiisu mid aad loo sugayey oo ilaa iyo xilligii la doortay ay hor taagnayd cudurkii Covidka iyo waxyaabo la mida. Way suurto gashay inuu yimaado, waxaana aad looga wada hadlay waxyaabo badan oo khuseeya guud ahaanba mandaqada, gaar ahaanna waxaa Soomaalida ama dadka soo galeetiga aba khuseeya oo aan rabnaa inaan guud ahaanba sharaxno shuruuc cusub oo ku wajahan magangelyo doonka ka soo gala dalka Maraykanka ee yimaada Canada. Sharci ka soo baxay oo isla markiiba isla habeenkaaba dhaqan galay ayaa waxyaabaha ugu waaweyna oo laga wada hadlay ka mid ahaa.
Waa gartay. Marka maxay tahay wax xilligan kusoo beegay oo labada dhinac ay kaga wada hadleen guud ahaanba in la mamnuuco soo galootiga ama labada dal inay isaga kala gudbaan?
Maxamedo, waxaa jira sharci qaxootiga ku saabsan oo soo baxay caalamka oo dhan khuseeyey oo soo baxay 2004-tii oo odhanaya qofka magangelyo doonka ihi waa inuu iska dhiibo dalka uu ku soo horeeyo oo uu marka hore soo galo, haddii dalkaasu yahay mid saxeexay sharciga Qaramada Midoobay ee Geneva Convention ee lagu aqbalayo qaxootinimada ama lagu bixiyo qaxootinimada. Hadduu dalkaasu yahay mid saxeexay, wuxuu ka dhaqangalay sharcigaasu guud ahaanba wadamada Yurub, balse waa markii ugu horreysay uu ka dhaqan galo waqooyiga America. Marka sharciganu wuxuu odhanayaa dadka ka soo dega Canada ee Maraykanka qaxootinimo weydiisanaya, inkastoo aad u yar yihiin, ama dadka Maraykanka ku soo horreeya ee Canada soo gelaya in ay ku ekaadaan hadba dalka ay ku soo horreeyaan oo ayna soo geli karin. Sababaha keenayna waxaa ugu badan, sidaad la socotaba, dad ay Soomaalidu ka badan ka mid tahay oo aad u fara badan ayaa dhowaanahan waxay furteen dariiq dalka Mexico Maraykanka laga soo gelayo. Dadku intooda badan Maraykanka intay soo gudbaanba waxay soo istaagi jireen xadka Canada iyo Maraykanka oo xadka ugu ballaaran adduunka, isla markaana aan cidna ilaalinin. Halkaas ayay ka soo gelayeen. Dowladda Canadana waxay ku qasbanay dadka inay qaabisho oo ay siiso magangelyo, ay siiso oo ay dejiso. Dad fara badan oo aad u fara badan ayaa soo galay oo Soomaali ah dalkani, oo u badan dhalinyaro yaryar oo soo martay Latin America. Waxaa loo bixiyey oo dalkan looga yaqaanaa magaca Gala Canada ayaa dalkan looga yaqaanaa. Taasaa marka sababtay culays fara badan oo soo gaaray dalkan Canada, iyadoo ay qaxootinimada aqbalaadeeduna ayna ahayn sida Soomaalidu u taqaano oo ah Canada ayaa dad shaqaalaha u baahan iyo Canada ayaa Soomaali u baahan. Waxyaabaha noocaasa oo Soomaalidu isla dhex marta wax ka jira ma jiro. Qaxootigu waxaa la ogol yahay oo keliyata inuu si sharci ku yimaado, inuun sharci la'aan ku imanin mar walba waa mid dowladuhu ka soo horjeedaan.
Waa gartay. Maxamed, haddaan ku weydiiyo, sharcigan sida aad sheegtay waxa uu xadidayaa Qofka wadanka marka hore uu yimaado in wadanka kale uu kaga gudbo, balse wadanka uu joogi karo. Haddii ay dhacdo marka, tusaale, qofka Latin America ka baxa ee taga Maraykanka balse aanay u gudbin Canada, sharciga ma saameynaya?
Warar aan ka helayo Maraykanka wuxuu sheegayaa in qof kasta oo ka soo gala Latin America oo Maraykanka soo gala xadka Mexico aan dacwadiisa la furaynin oo horey laga dhoofinayo. Waa warar ay saxaafadda Maraykanka uun aan ka dheegtay, mid aanu Maraykanka kuma nooli, war badanna kama hayo. Laakiin dalkan Canada durba sharcigan waa dhaqan galay, oo waxay saxaafadda Canada maalmahanba la istusayey dad fara badan oo qaxootiya oo lagu celinaya xadka, isla markaana dib loo celinayo oo dalka Maraykanka dib loogu celinayo. Waxaan arkaynaa iyadoo dhinaca kale ay xadka taagan yihiin dadkii celin lahaa oo Maraykanka ahaa. Waxaan arkaynay iyadoo lagu dhejiyey calaamado odhanaya ogeysiis, qaxooti ma soo geli kara, cidna xadka ma soo geli karto, oo Faransiis iyo ku qoran Ingiriis labadaba ku qoran. Marka sharcigaas waa dhaqan galay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan uga digaynaa in ama lacag uga baxdo ama ay isku soo lugooyaan intay Maraykanka soo dhex maraan inay Canada soo galaan, iyadoo taasu ahayd mid caadi ah.
Waa gartay. Adigu waxaad ku nooshahay Canada, wax badan baad kala socotaa xaaladda qaxootiga iyo sida labada dhinac dadku isaga gudbayaan. Markaad eegto dadka soo galootiga ah, ma waxay ku badan yihiin in Maraykanka ay Canada ka soo aadaan ama Maraykanka inay ka baxaan oo Canada aadaan?
Horta sideedaba waddankan Canada waxaa lagu iman karaa oo keliya hadduuna qofku isagoo sharcigiisa wata uuna dibadda ka imanin, waa inuu ama badda ka soo dego ama cirka ka soo dego oo diyaarad ku yimaada, ama waa xuduudka Maraykanka inuu ka soo galo. Saddexdaa unbaa lagu soo geli karaa. Marka saddexdiiba hadduu qofku dalka Canada si sharci darro ah garoomadooda uga soo dego, inkastoo aad u suurtay ayna suurtoobayninba inuu qofku dee kasoo dhoofo matalan ama Talyaaniga oo kale ama Yurub oo kale ama Africa oo kale oo si straight u yimaado dalkani, inkastoo ay iska adag tahay, taa weli sharci kama soo bixin Canada waxay ka yeelayso. Laakiin ta sharcigu ka soo baxay oo dadka Soomaaliduna ugu badnaayeen waxa weeyaan in Latin America laga yimaado, Mexico laga yimaado, gobolladaas koonfurta Maraykanka sida Texas oo kale lasoo maro, dadku soo haajiraan, waqooyi soo aadaan, xuduudaha Canada ay soo istaagaan, islamarkaana ay isu dhiibaan ciidamada ilaaliya xadka oo ah ciidamo boliis iyo kuwa customka ah, islamarkaana si wanaagsan loo qaabili jiray oo lasoo gudbin jiray oo hoteelo la dejin jiray oo markaas la geli jiray sidii mataqaanaa loo dhegaysan lahaa dacwadooda qaxootinimo. Arrintaas weeyaan ta iminka istaagtay.
Waa gartay. Marka aan ka tagno sharciga iyo waxa labada dhinacba ay isla garteen labada dowladood, Soomaalidu sanadihii dambe aad bay ugu badanayeen marka la eego qulqulka wadamada Maraykanka iyo Canada. Saameynta marka sida gaarka ah marka aan fiirino annaga ku yeelan karto Soomaalida maxay tahay?
Saamaynta ay ku yeelan karto waa mid aad u ballaaran. Waxaa jira dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo weli soo haajiraya oo laga yaabo inay ku sugan yihiin wadamada Latin America oo sharcigan ku soo baxay iyagoon weli xataa Maraykanka soo gelin. Waxaa jira kuwo fara badan oo Maraykanka gudihiisa jooga oo raba inay soo galaan. Waxaa jira kuwo badan oo xuduudka lagu celinayo oo dib loo celinayo. Waa arrin aad dhibkeeda ule qofka Soomaaliya oo kale ka imanayo oo nolol raadinaya oo lacag fara badan ka soo baxday oo islamarkaana laga celiyey xuduudka Canada oo ahayd meesha keliyeeta oo Soomaalida sida dhibka yar qofka Soomaaliga si dhib yar looga aqbalayay. Waa mid dhibkeeda leh, waa mid xanuunkeeda leh, waa mid khasaaraheeda leh, waa mid aad Soomaalida u taabanaysa, Maxamedow.
Haddaan ku weydiiyo, qofka haddiiba uu tago Maraykanka, maxay tahay baahida ku qasbaysa ogaantaada ama waxa aad ka og tahay in Canada uu kaga sii gudbo?
Horta waa midda ugu horeysa ee qofka qaxootiga ihi wuxuu leeyahay, wuxuu wataa mashruuc, plan buu wataa, wuxuu daraasaad kusoo samaynayaa sidai kolley anay ila tahay waddanka uu rabo inuu ku noolaado, oo waa dhici kartaa markii horeba qorshihiisu waa inuu ahaa Maraykanka inuu dhex maro oo uu Canada iska dhiibo. Ta kale oo dadka Soomaalida ahee waddankan aadka u yimid baryahan dambe ay ii sheegeenna waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa si xun ula dhaqma dadka Soomaaliyeed, oo qaarkood waxayba kuleeyihiinba Waana la xidhxidhay oo waana la jir dilay oo jeel baan ka soo baxnay, oo markii uun la siiyo warqadda ay kaga baxaan dalka ka baxa lagu dhaho qofka, fiiri, qofka Maraykanka marka laga dhoofinayo intooda badan warqad baa la siinaya, waxaa la leeyahay dadka muddo intaa le kaga bax. Markaas ayay soo gudbaan oy Canada yimaadaan. Xataa haddii uu Maraykanka rabay, dhibaatada Maraykanku dadka qaxootiga ku haya dartiis, Canadana dadka waxaa looga soo dhoweeyaa si aad u qurux badan oo ay gebi ahaanba dadka qaxootiga aada uga mahadceliyaan sida Kanadiyanku ay la dhaqmaan markay xuduudka soo istaagaan. Labadaas sababood ayaa dhici karta inay ku doortaan inuu qofku marka horeba ujeedadiisu ahayd inuu Canada ku noolaado iyo in uu ka waayo Maraykanka sifo uu kusii joogo.
Waa gartay, Maxamed. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhinaca kale, Soomaali badan ayaa waxay weli ku xaniban yihiin xadka Mexico iyo sidoo kale Maraykanka udhexeeya, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyaba halkaasi joogay. Dadkaasi marka maxaad kala socotaa? Ma jiraa dad loo ogolaaday in Maraykanka ay aadaan, mise weli waxay ku xaniban yihiin meelihii ay joogeen oo xuduudda ahayd?
Horta Maraykanka dadku markay soo gelayaan, sida aan la soconno ama dhalinyarada timaadaba ay noo sheegaan, waxay kusoo galaan si dhuumasho ah, derbi ay kasoo boodaan iyo baabuur la isku soo qariyo iyo si caadiya uma soo galaan oo waa ikan oo intay xuduudka soo istaagaan waa yar tahay tirada kusoo gasho, oo sida Canada oo kale. Canada xuduudka soo istaagto, isla markaaba baqdin askartii baadan ka qabin oo intaa u timaado ayaa waxaad leedahay: "Waxaan qaxooti, waxaan ka imid waddankaas, nolol baan raadinayaa, dagaal baan ka soo cararay." Isla markaaba sariiro goglan iyo meelo loogu talagalay ayaa dadka la dejiyaa oo la seexiyaa. Markaana waxaa la soo xidhiidhaa looyaradii qaxootiga qaabilsanaa iyo wax la mid ah. Laakiin Maraykanka inta badan dadku waxay kusoo galaan si dhuumasho ah oo naftaada hallig ah ayay kusoo galaan, oo waxay jecel yihiin iyagoon la qabanin inay gudaha Maraykanka soo galaan. Haddii xuduudda lagu qabto, waxaa dhici karta in la celiyo, waxaa dhici karta in jirdil lagu sameeyo, dhibaato fara badan ayay la kulmaan. Mar kale anugu halkaa weli ma tegin, kamana warqabo, laakiin waa sida ii sheega dhalinyaro fara badan oo soo martay meeshaasi.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdulaahi Xasan, wariyaha SMS Somali TV ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Maxamed, waan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo sidoo kale xogaha muhiimka ee waraysiga aadna siisay.
Adaa mudan, Maxamed, adi iyo tiimkaba waa idin salaamaya. Guud ahaana shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Wargelin: cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan hore u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.